Haddii ay ku hayso dhibaato, cariiri fara badan, caruurtana ay kaa xanuunsan yihiin, deyman fara badanna lagugu leeyahay, shaqo la'aanna aad ku jirtid, waxaan kuu hayaa arrimahaasita wax xal u ah. Waana laba arrin. Arrinta koowaad waa inaa mar walba Ilaahay u tasbiixsataa, Ilaahayna ku mahadisaa. Arrinka labaad waa inaa mar walba aad noqotaa dadka Ilaahay u sujuudsan, salaadaha shanta ah iyo sunnooyinkooda mid ku dadaala. Ina keen labadaas arrin waxaan ka fiirinaynaa Qur'aanka, Suuratul Xijri. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Muxamedow, waan ogsoonahay inay qalbigaaga cariirinayso gaalada waxay leeyihiin. Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa u tasbiixso, Rabbigaana ku mahdi. Wa kun min assaajidiin, kana mid noqo dadka Ilaahay u sujuudsan mar walbo. Waad aragtaa nebiga xalka meesha laga tusay, adigana sidaa oo kale ayaa loogu baahan yahay inaa xalka aad ka raadisid Qur'aanka. Ilaahayna wuu kaa qaadayaa murugada iyo dhibaatada ku hayso.